So tonight we are going to learn words. Tonight we are going to learn simple and easy words. These are the basic and very easy words that English slang. So today we are going to learn this 20, this 28, 25. So sorry, this 28 5 words. So number one is boy. Number one is boy. Number two is girl. Boy, girl, teacher, teacher. You pronounce teacher. Mother, mother, mother. Father, father, father. Book, book, book. Pen, pen, pen. Pencil, pencil, pencil. Shoes, shoes, shoes. Shirt, shirt, shirt. T-shirt, T-shirt, T-shirt. School, school, school. House, house, house. Go, go, go. Come, come, come. Tall, tall, tall. Short, short, short. Short, sorry, short. You pronounce short, short. Black, black, black. White, white, white. Red, red, red. Yellow, yellow, yellow. Green, green, green. Blue, blue, blue. Day, day, day. Night, night, night. So words waa erayo. Words macnaheedu waxaa waaye erayo. Words macnaheedu waxaa waaye erayo. Words macnaheedu waxaa waaye erayo. So boy, number one, boy macnaheedu waxaa waaye waa wiil. Boy macnaheedu waxaa waaye wiil. Girl waa gabar. Girl waa gabar. Girl waa gabar. Teacher waa macalin. Teacher waa macalin. Teacher waa macalin. Mother waa hooyo. Mother waa hooyo. Mother waa hooyo. Father waa aabbo. Father waa aabbo. Book waa buugga caadiga, midka wax ku barno, book. Af Soomaali ahaan waa book. And pen waa qalin. Pen waa qalin. Pen macnaheedu waa qalin. And pencil waa qalin qoray. Pencil waa qalin qoray. Qalin qoray. Pencil waa qalin qoray. Pencil waa qalin qoray. Shoes waa kabo. Shoes waa kabo. Shoes waa kabo. Ehe, shirt waa shaatiga caadiga. Shirt waa shaati. Macnaheeda af Soomaali ahaan shirt haddii lagu weydiiyo, waa inaad dhihi kartaa shaati. T-shirt waxaa la dhahaa funaanad. T-shirt, funaanad. T-shirt, funaanad. Aha, school waa iskuulka caadiga. Af Soomaali ahaan waxaan dhahnaa dugsi. School waa dugsi, mise iskuulka caadiga, meel kastoo wax lagu barta ayaa dugsi la. So school means dugsi. House waa guri. House waa guri. House macnaheeda haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay waa guri. Go waa bax. Go macnaheeda waa bax. Come waa kaale. If someone say to you "come", means kaale. Come macnaheeda waa kaalay. Come waa kaalay. Come waa kaalay. Tall waa dheer. Tall waa dheer. Tall, he's tall. He's tall man, she's tall. So tall macnaheeda waxaa waaye dheer. Tall waxaa waaye dheer. Short, gaaban. Short macnaheeda maxaa waaye? Gaaban. Qofka markuu gaaban yahay uusan tall ahayn, waxaa dhehe "He is short", asaga waa uu gaaban yahay, mase "She is short", ayada waa ay gaaban tahay, mise "I am short", waa ninka aniga waan gaabanahay. So black waxaa waaye waa madow. Black waxaa waaye madow. Black maxaa waaye? Madow. Ehe, white waa caddaan. White maxaa waaye? Caddaan. Qofka markuu cad yahay, midabkiisa waa cad yahay, ayaa waxaa la white, caddaan waaye. Red waxaa waaye waa gaduud. Qalinkan wax ku baranayn ayaa waxaa la gaduud. Right, this one, right, gaduud waaye. So yellow waa jaale. Yellow, jaale. Yellow maxaa waaye? Jaale waaye. Ehe, green waa cagaar. Green waa cagaar. Blue waa buluug. Colorka midabka buluug ah waxaa la blue, waa buluug. Day waa maalin. Day waa maalin. Night waa habeen. Night waa habeen. Night waa habeen. Night. So wordiska waxaan u malaynayaa asxaabtu inay iska fududiin. So ha lasoo xifdiyo, ha lasoo akhriyo, hana la isticmaalo, hana laisku dayo in la isticmaali karo oo lagu hadli karo.